بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaynu maanta ka warrami doonnaa bisha qiimaha badan leh ee Shacbaan. Waxaa ku jira habeen qiimo badan oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida ka sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa uu daalacdo bartamaha ama habeenka bartankaa ama 15aadka bisha Shacbaan. Deeta Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu dembi dhaafo ilaa laba qof mooyaane: qof mushrik ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ku lamaaneeyey wixii uu xaqa u mutaystay in lagu keliyeeyo ama uu gaarka u yeeshay, iyo qof qof kale walaalkiiya caloosha wax ugu haya. Hada alxadiid oo uu soo warinaya saxaabiga jaliilkaa Mucaad binu Jabal radia allahu canhu, Ilahay raalliga ka ahaadee, waxa uu yihi, wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Yaطalicu allahu ilaa jamiici khalqih." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu daalacdaa makhluuqaadkiisa leylata nisfi min Shacbaan, habeenka bartamaha bisha Shacbaan oo noqonaya habeenka 15aad, oo fayakfiru lijamiici khalqih, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa makhluuqaadkiisa oo dhan, ilaa limushrikin aw mushaaxin, qof mushrik ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kufriyo, ka gaaloobay, oo Ilaahay ku lamaaneeyey ama barbar dhigay cid ka mida makhluuqaadkiisa, iyo qof mushaaxin ah oo qof kaloo walaalkiiya caloosha wax ugu haya. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Imaamu Dabaraani, Ibnu Xibbaan, waana xadiid saxiix ah, Imaam Albanina uu tasxiixiyey. Hada alxadiid bal waxaynu dul istaagi doonnaa afar qodob oo uu koobsanayo, inagoo buddigu uga dhigi doonnaa xadiidkan siday maanta dad badan u qalad fahmeen in habeenkaasi qiimaha badan leh ee ay mudan tahay qofku inuu naftiisa intuu dib ugu noqdo isxisaabiyo, uu eego muxuu gaabis ula yimid xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa, muxuu gaabis ula yimid xaqii bani aadamku ay ku lahaayeen ama makhluuqaadka intiisa kale. Qalad fahanka ay qalad fahmeen in fara badan waxay sabab u noqotay in bidac iyo khuraafaad fara badani ay dhex dhacaan habeenkan, cibaadooyin aan laynoo jidayn ama aan laynoo sharciyeynna dad badani ay samaystaan. Habeen mudan in aynu nafaheenna xisaabinana dad badan ay ku mashquulaan arrimo aan laynoo jidayn. Hada alxadiid wuxuu inoo tilmaamayaa kow, khatarta ay leedahay iyo weynida ay weyn tahay in addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu barbar dhigo ama uu la lamaaneeyo. Shirkigu dembi la galo waa ka ugu weyn. Ilaahay bana fi lqur'aani alkariim kaga sheekeeyey meelo fara badan oo kitaabkiisa ka mid ah. Haddii qofku uu shirki ku dhaco, wuxuu sababsadaa ama uu keensadaa in qofku camalkiisa uu buro, haddii uu hore u soo samayn jiray acmaal iyo cibaadooyin fara badan inuu baaba' ka dhigo. Adduunka sidaasuu qofkii noqdaa mid camalkiisii uu noqdo mid ixbaad ku dhaco, cibaado dambana aan laga aqbalayn ilaa uu ka toobad keeno. Haddii uu sidaa ku dhintana waxay sabab u noqotaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa qiimaha badan leh uu ka xaaraantinimeeyo, geliyana naaraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dadka noocaasa. Hada alxadiid wuxuu inoo tilmaamayaa dhinac kale markaad ka eegto khatarta ay leedahay iyo sida ay sababta ugu tahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna u dembi dhaafayn ku sifowday ama la timid wax ka mid ah shirkiga. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana inaynu nafahna dib ugu noqonno inuun maxaa shirki kaa dhacay. Shirkigu waa laba qaybood: mid shirki akbar la yidhaahdo oo qofka haddii uu la yimaado khaarijun can almilla, diinta kaga baxaya, iyo mid la yidhaahdo waa shirku asqar oo kaa laftarkiisa aan ka yarayn, laakiin qofku aanu diinta kaga baxayn, laakiin ah dembiyada kuwa ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu caasiyo. Idan waxaa lagama maarmaana, walaalayaal, inaynu nafahayna dib ugu noqonno, isxisaabinno, si aynu u helno fadligaas iyo darajadaasi qiimaha badan le ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Dembiyadeennii uu dhaafayo inaynaan sifadaasi ku sifoobin. Qaybta labaad ee xadiidku uu daaran yahay waxay tahay khatarta ay leedahay in qofku uu qofku kale walaalkiiya caloosha wax ugu qabto ama qof kaloo walaalkiiya uu wax ka tirsado isagoo aan saamixin. Arrintanna waxay sabab u noqonaysaa inaan qofku dembi dhaaf aanu helin. Si aad dembi dhaaf u hesho waynu isnaqaanaaye, aynu dadka saamaxno, aynu dadka cafino, aynu dadka laabaha ka sii dayno waxaynu caloosha ugu hayno, aynu dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ku cafino. Fadli aad iyo aad u fara badan baa ku soo arooray cafiska iyo in dadka la saamaxo. Oo haddii aynu maanta isnidhaahno bal ka warrama cafiska iyo in dadka la saamaxo iyo fadaa'isha ku soo arooray, aynaan koobi karayn. Waxaa sii ayidaya xadiidkii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu isagana ku tilmaamayey in jannada albaabadeeda la furo maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta, deeta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafo addoomihiisa oo dhan ilaa qof mushrik ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shirki yeelay oo mushrik ah iyo qof isagii walaalkii ay wax dhex yaallaan. Deeta labadaas waa la joojiyaa. Waxaa la yidhaahdaa ilaa ay dembiyada iska soo masaxayaan oo ay ka toobad keenayaan, kitaabkooga iyo buuggooga yaan la furay, deeta lama dembi dhaafo. Walaalayaal, idan waxaanu leenahay waa habeen qiimo badan, aynu dadka iska cafino, aynu laabahayna nadiif ka dhigno. Dadkii dadka ahaa, dadkii wanaagsanaa, saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim, iyagoo adduunyada dul socda ayaa waxay ku heleen inay jannada lagu bushaareeyo inay dadka cafin jireen markay habeenkiisii seexanayaan. Qodobka saddexaad waa in dadku ay si gaara habeenkan u nooleeyaan oo ay ku nooleeyaan inay xaflado qabsadaan, inay cibaadooyin gaar ah ay jidaystaan, inay ku gaar yeelaan, inay guryaha qurxiyaan iyo acmaal kaloo fara badan oo aan laynoo jidayn. Ina Rasuulullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaynu kaga dayanaynaa samaynta cibaadadee. Cibaado kasta oo aan laynoo sharciyeyn oo habeenkan gaar lagu yeelaa waxay noqonaysaa bidco iyo khuraafa. Sidaa darteed ba waxaanu leenahay walaalayaal, aynu aad iyo aad iskaga ilaalino in habeenkan aynu ku gaar yeelno cibaado aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu toona aanay inoo sharciyeyn. Way mudantay inaynu aad u sii dul istaagno qodobkaasi, laakiin wakhtigaynu haysanoo kooban darteed waxaynu u gudbannaa qodobka afraad ee xadiiskan uu koobsanayo ama waqafaadka aynu xadiiskan ka faydayna. Waxaa ka mid in waxaa ku soo arooray xadiid Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, culimada qaarna ay saxiix ka dhigaan, qaarna ay dacfi ku tilmaamaan, uu rasuulku leeyahay: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu xataa Ramadaan. Marka Shacbaan ay bartan noqoto, wixii ka hadhay bartanka, wixii ka dambeeya ilaa Ramadaan inta la gaadhayo ha soomina. Hada alxadiid Imaam Albani iyo culimo fara badani waxay ku tilmaameen saxiix, culimo kaloo fara badanna waxay ku tilmaameen inuu daciif yahay. Haddii aynu qaadano inuu daciif yahay, uma baahnaa dee taxliil in la xaliyo iyo in la iswaafajiyo xadiista kale ku soo aroortay fadliga guud ee soomkuu leeyahay. Laakiin haddii aynu ka soo qaadno in xadiidku uu saxiix yahay, waana sida culimo badan ay tilmaameen, culimo badan baa ka jawaabay, laakiin jawaabtii intii aan arkayay aan isli way igu soo dhowdhowdahay. Waxaa ka mid ah xadiidkani inuu nahyigiisu uu ku socdo cidda awalkii ama bilowgii bisha Shacbaan aan soo soomi jirin ee ku baraarugtay ama bilowday bacda nisfi Shacbaan inaanay u bannaanayn inay bilaabaan. Laakiin qofkii hore u soo waday ama soo bilaabay ama hore caado ugu lahaa inuu Isniintii Khamiista soomo ama ayaamulbiidka, inay u bannaan tahay. Idan walaalayaal, waxaynu kusoo gabagabeynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida khayrka ku jiro ha ina waafajiyo. Waxaynu ugu soo socdaa habeen qiimo badan oo ay mudan tahay inaynu ka faa'iidaysanay kana gacan qabsanno. Laba qodob baana shardi ah si aynu u helno fadligaa weyn ee ah makfirada iyo dembi dhaafkaa weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ugu talagalay. Kow, qofku inaanu dee shirka ku dhicin, iska ilaaliyo, naftiisa dib ugu noqdo, weliba shirkul asqarka waa riyaagii ama istuskii, inaad dib aan isugu noqono naftaydii nafiinaba. Laba, inaynu walaalaheen cafinno oo inaan cidnaba caloosha waxba ugu hayn, oo aynu Ilaahay dartii ku cafinno si aynu u helno fadliga aadka aadka weyn. Inahaas baynu kusoo gebgabaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii u dembi dhaafay habeenka qiimaha badan leh ee nisfu Shacbaan ama bartamaha ama habeenka 15aad ee bisha Shacbaan. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam axkam, billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, wajazakum allahu khayr.